Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana darsigeennii 76aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa 1493, xadiiska raqamkiisu uu yahay. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-un qad faqaala laa wa kasratu cataa'ihi. Wuxuu baabu yahay maa su'ila, lama weydiisan, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, shay-an shay lama weydiisan, qatun weligii, oo faqaala markaa uu yidhaahdo laa, maya. Ma jirto wax Nebi Maxamed la weydiistay oo uu awoodi karo uu gacanta ku hayo ilaa wuu bixinayay oo laa ma odhanay nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Haddaanu haynaa hadal wanaagsan oo qiimi leh oo qofka saa'ilkaa qalbigiisa uu ku ilaalinayo nebigu u sheegay oo ballan buu la gelayay, iyo wa kasratu cadaa'ihi, iyo deeqdiisii siismadiisii faraha badnayd ayuu baabu yahay. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu yaquulu, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu leeyahay: maa su'ila nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga lama weydiisan, can shayin qad, weligii shay lama weydiisan oo faqaala markaa uu yidhaahdo laa, maya, kuma siinayo, ma bixinayo. Ma dhicin Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inta shay la weydiistay uu gacanta ku hayo inuu yidhi shaygaa ku siin maayo. 2311 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay Imaamu Muslim. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low qad jaa'a maalu lbaxrayni, xoolihii Baxrayn hadday noo yimaadaan, qad acdaytuka, waxaan ku siinayaa, haakadaa wahaakadaa wahaakada. Xoolaha Baxrayn hadday noo yimaadaan saddex jeer baan kuu xantoobinayaa, ayuu nebigu igu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Falam yaji maalu lbaxrayni, xoolihii Baxrayn maanay iman, xataa qubida rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, xataa qubida nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebigii la oofsaday oo la qibdooday. Falamaa jaa'a maalu lbaxrayni, xoolihii Baxrayn markay yimaadeen, amara Abuubakrin, Abuubakar baa amray. Yacni markaa riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin yacni amara Abuubakrin, Abuubakar baa amiir noqday. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, yacni wuxuu faray mid dhawaaqa: man kaana lahu, ruuxay ugu sugnaatay, cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa, ciddatun, ballan, aw deynun, ama deyn, ruuxii Nebi Maxamed agtiisa ballan ku lahaa uu xoolo ugu yaboohay ama deyn ku lahaa, falya'tinaa, hanoo yimaado. Fa ataytuhu, waanu imi, faqultu, waxaan idhi: ina nabiy Allaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay, qaala liya kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu igu yidhi. Fa xasaa liya, wuxuu ii xantoobiyey, xasyatan, xantoobo. Xasiga waxaa la yidhahdaa gacan muggeed wixii lagu qaadaa la yidhaahda. Fa cadadtuhaa, waan tiriyey, faidaa hiya 500, waaba iyadoo 500 oo diinaar ah. Wa qaala Abuubakar, wuxuu yihi: khud, yacni qaado, mislayhaa, labanlaabkeedna qaado. Sow saddex jeer baa yani haakadaa wahaakadaa laguma odhan. Gacantu markii hore maxay kuu soo qaaday? 500, labanlaabkeedna qaado, 1500 buu sidaa ku qaata. 2314 baa Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayaa, Bukhaarina 2297. Baabu raxmatihi sala allahu aleyh wasalam alsibyaana waalciyaala wa tawaaducihi wa fadli dalika. Wuxuu baabu yahay raxmaddii iyo naxariistii nebigu carruurta iyo ilmaha uu u naxariisanayey, iyo wa tawaaducihi, isdhuldhigii uu nebigu isdhuldhigayay, kibir iyo aftaag iyo santaag aanay ku jirin, iyo wa fadli daalika, tawaaducaas ilmaha loo tawaaduco fadliga ay leedahay. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: dakhalnaa maca rasuuli llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u galnay, calaa Abi Sayf, ninkii la odhan jiray, calaa Abi Sayf Alqayn, Abi Sayf ninkii la odhan jiray Alqayni ee birtumaha ahaa ee birta tumi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa di'ran liIbraahiima calayhi salaam, Ibraahim buu wuxuu u ahaa Ninkii haweenaydiisu ay nuujinaysay, yacni haweentaadu, yacni haweenta aada nuugayso, naaskeeda aada nuugtay, ninka qabee caanaha ka keenay baa di'ri la yidhaahdaa. Fa akhada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu qabtay Ibraahiima, Ibraahiima wiilkiisa Ibraahim buu nebigu qabtay. Faqabalahu, waa dhunkaday, wa shamahu, waa ursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma dakhalnaa calayhi bacda daalika, intaa ka gadaal baanu Abulqayn usoo galnay. Wa Ibraahiimu, iyadoo nebi Ibraahiimna yajuudu binafsihi, naftiisii uu ku deeqayo, yacni naftii ay ka baxayso, naftii dhaqdhaqaaqayso. Fa jacalat, waxay gudagashay, cayna rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam tadrifaan, ilmihii yaraayoo naftu ka baxayso qararac leh oo kor isu jiidaya markuu nebigu arkay, ilin buu iscelin waayo, ilmadii baa soo daadatay, labadiisii indhood baa shubmay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, adiguna ma ooyeysaa rasuulkii Ilaahayow? Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: yabna Cawf, in Cawfow, innahaa midani raxmatu, naxariis weeye. Suma atbacahaa biukhraa, mid kale ayuu raaciyey nebigu, ilin kale ayaa ka timi. Faqaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina alcayna tadmac, ishu way ilmaysaa marka qalbigu uu murugooda, waalqalbu yaxsan, qalbiguna wuu tiiraanyoodaa. Walaa naquulu, odhan mayno, ilaa maa yurdii rabbanaa, rabbigayo wax raali gelinayo mooye wax kale odhan mayno. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiimu, annagu firaaqaynta aadna firaaqaynaysee naga tegayso Ibraahiimow, lamaxsuunuuna, kuwo ka murugaysan oo ka tiiraanyaysan baana. Qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naf walba in Ilaahay ajal iyo madal u yeelay ma diidayno, laakiin dembigu waxa uu ka ratibmaa carabka. Carabka kaga qowli mayno wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiya. Waxa aanu ku hadlaynaana waa wax Ilaahay raali gelinayuu nebigu leeyahay. Qalbiguna waa tiiraanyoodaa, ishuna haddii Ilaahay kuu roon yahay way oydaa. Wax Ilaahay raali gelinaya mooye wax kalena ma odhanayno. Alimaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinaya 2315, Bukhaarina 1303, xadiisu Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: jaa'a caraabiyu, nin reer baadiye ah u yimi, ila nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: tuqabiluuna asibyaan, atuqabiluuna asibyaana, carruurta miyaad dhunkataan, ma shumisaan carruurtiinna? Famaa nuqabiluhum, ma dhunkanno annagu. Faqaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: awa amliku, oo miyaan kuu hanan karaa, laka adiga, an nasaca allaahu, Ilaahay inuu ka siibay, fii qalbika, naxariistaada, alraxmata, yani qalbigaaga inuu ka siibay alraxmata, naxariis. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: awa amliku laka, miyaan wax kuu hanan karaa, an nasaca allaahu, Ilaahay inuu ka siibay darteed, min qalbika, qalbigaaga, alraxmata, naxariista uu ka siibay. Ilmaha in loo naxariisto waxaa loogu naxariistaa dareen qalbiga kasoo fulaya ayaa loogu naxariistaa. Mar haddii dareenkaa qalbigaaga Ilaahay ka saaray, maxaan kuu hanan karaa? 2317, 5993. Raxmadda iyo cadfigaa dad badan baa laga siibaya, xataa kuwo waalidiina ilmahooda naxariistii laga siibayaayo. Mararka qaarkood qaabkay ilmaha u garaacayaan iyo say u tamayaan, qofka deriska usoo wareega wuxuu is odhanayaa: haweeneydan ilmahan ma dhalin miya? Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qiila rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, yacni rasuulka ilahi waxaa loo yidhi Alxasan ibnu Caliy, cafwan, qaala wuxuu yihi: qabala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhunkaday Alxasana bna Caliyin, Xasan ibna Cali buu dhunkaday. Wa cindahu, nebiga agtiisana waxaa joogay Alaqrac ibnu Xaabis Attamiimi. Aqrac ibnu Xaabis nin la yidhaahdo reer Tamiim ah oo nimankii yani haddii Ilaahay cuqaasha iyo odayaasha ahaayee, yacni sanadkii fatxu Maka soo islaamay, nin iska acraabi ah, jaalisan xaaluu fadhiyo. Faqaala alaqracu baa wuxuu yihi: ina liya, waxaa ii sugnaatay, casharatan min alwaladi, 10 wiil baan leeyahay. Maa qabaltu, ma dhunkado, minhum, iyaga xaaluu ka mid yahay, axadan, ruuxna kama dhunkado. Fa nadara ilayhi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fiiriyey. Suma qaala, wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, ruuxaan naxariisan Looma naxariisto ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Naxariistanaad khalqiga u naxariisanaysaa waxay sabab kuugu noqonaysaa adigana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariis uu kuu fidiyo. Muslim baa warinaya fii saxiixi 2318, Bukhaarina 5997, baabu raxmati alwaladi wa taqbiilihi wa mucaanaqatihi. Xadiisu Jariir bni Cabdillaahi can inabiyi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto. 2319, Bukhaarina baabu raxmati annaasi walbahaa'imi 6013 raqamka. Baabu kasrati xayaa'ihi, wuxuu baabu yahay xishoodkiisii faraha badnaa. Aad buu nebigu sal allahu aleyh wasalam u xishood badnaa. Xishoodkuna alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Aliimaanu walxayaau qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey, haddii mid la rafciyo midka kalena waa la rafcinaya. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid xishoodkiisa uu ka daran yahay, min alcadraa'i, gabadha bikrada ah ee fii khidrihaa, yacni ila xidhkeedii iyo meeshii qolkeedii makhabiyada ay ku ahayd, yacni marka ku sugan. Caadada carbeed baa waxay ahayd gabadha markay yani marka sida ay gaadho da-dii qaangaadhka ay gaadho, shaqadaa laga fadhiisan jiray oo meel gaaraa loo samayn jiray oo ninkii nin baa loo diyaarin jiray. Marka gabadhaas makhabiyada ay meesheedii ku jirta sida ay u xishoonayso wuu ka xishood badnaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. 2330, 2320, Bukhaarina baabu sifati nabiy sal allahu aleyh wasalam 3562. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lam yakun inabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu ma ahayn, faaxishan, mid afxun ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walaa mutafaxishan, yacni mid xumaatada iska doondoonana ma ahayn, xumaan iyo afxumana uma dhalan, iskamana doondooni jira nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu ku yidhaahdaa: ina min khiyaarikum, dadka idinku khiyaarsan ee idinku wanaagsani waxa weeye axsanukum akhlaaqan, kuwiina idinku akhlaaqda wanaagsan. Ma doonaysaan kuwa idinku ikhyaarsani? Kuwa idinku ikhyaarsani waa kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. 2321, Bukhaarina 3559. Baabun fii raxmati nabiyi sala allahu aleyh wasalam linnisaa'i wa amri sawaaqi madayaahunna birifqi bihinna. Wuxuu baabu yahay fii raxmati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, naxariistii nebiga, linnisaa'i, dumarka uu u naxariisanayay, iyo wa amri sawaaqi, midka kaxaynaya amarkii uu faray, madayaahunna, gaadiidkooda ku kaxaynaya awrta ku wada, birifqi, inuu u dhimriyo u tudho, bihinna, iyaga uu u tudho. Xadiisu Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii safarin, safar buu ahaa. Wa kaana macahu, nebiga la jirkiisana waxaa ahaa, qulaamun lahu, yacni wiil addoon oo isaga u sugnaaday oo aswada, madow, oo yuqaalu lahu Anjashatu, Anjasha la yidhaahdo. Yaxduu, yacni mid geela u heesuu ahaa. Awrtan dumarka saxaabadu ay saaran yihiin buu kaxaynayay. Geela marka la kaxaynayana si uu socodka u dheereeyo waa loo heesaya. Yaxduu, mid u heesuu ahaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi: weyxaka, warhooge, yaa Anjashatu, Anjashow, ruwaydaka bilqawaariir, tartiibtaada qaruuradaha, quraaradaha u dhimri ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. U tartiibi quraaradaha ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxaa loo jeedaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh awrku marka uu yacni nin cod fiican u heeso aada buu u dheeraynaya, inay marka dumarkii ka dhacaan. Saas buu nebigu wuxuu leeyahy: ruwaydaka bilqawaariir, quraaradaha u dhimri, qarshooyinka u dhimri, maxaa yeeley qarshada ruuxa sidaa dee waa jijibinaya. 2323. Baabu mubaacadatihi, ka fogaanshihiisii uu nebigu ka fogaanayay buu baabu yahay, lil aasaami, waxyaabaha dembiga ah, iyo wakhtiyaarihii, doorashadiisii uu dooranayay, min almubaaxi, shayga mubaaxa ah, ashalahu, midkiisa ugu fudud ayuu dooranayay. Laba shay haddii laysu soo barbardhigo, mid uu xaaraan yahay, horta ka xaaraanta wuu ka fogaanayay. Muxuu dooranayay? Ka mubaaxa ah.
Shaygaa mubaaxaana laba mubaaxa hadday isu dhinacyaaliin, midka sahlanee ummadda aan dhibta ku ahayn buu dooranayay. Iyo waintiqaamihi lilaahi, iyo aargoosigii alle dartii u aargoosanayay, cinda intihaaki xurumaatihi, xurumaadka alle subxaanahu watacaala marka lagu dhex dhaco oo la dilaaciyo. Xadiisu Caaisha radia allahu canha annahaa qaalat, Caaisha waxay tiri: maa khuyira rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay lama doorgelin, beyna amrayni, laba arrimood lama kala doorgelin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa akhada, wuxuu qaadanayay nebigu, aysarahumaa, midkooda fudud buu qaadanayay. Maa lam yakun isman, haddaanu dembi ahayn kooda fudud buu qaadanayay. Fa in kaana isman, hadduu dembi yahay shaygaasina, kaana wuxuu ahaanayay abcad annaasi, dadka midka ugu fog, minhu xaggiisa. Wama intaqama rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma aargoosan, linafsihi, nafsadiisa uma aargoosan, ilaa an tuntahaka, in lagu dhexdhaco la dilaaciyo mooye, xurmatullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadiisa. Fayantaqimu, wuu aargoosanayay, lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, liajli illaah, yacni bihaa, xurmadaa lagu dhex dhacay, yacni markaa darteed, alle dartiiba uu aargoosanayay. 2327, Bukhaarina 3560. Baabu diibi raa'ixati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, yacnii wanaagga urta iyo carafta nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay wanaagsanayd, iyo waliini masihi, yacni taabashada nebiga jirkiisa la taabanayo debecsanaanta ay debecsanayd oo uu jilicsanaa, iyo watabaruki, in laga barakaysanayo, bimasxihi, nebiga jidhkiisa in laysku masaxo. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: maa masastu, ma taaban, xariiran, xariir, walaa diibaajan, diibaaj nooca la yidhahdo xariirta mideeda adaga oo alyana ka jilicsan, min kafi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga yacni baabacadiisa iyo gacantiisa. Walaa shamimtu, maanan ursan, riixan, ur oo qadun ka yani weligeed, aw caraqan, ama dhidid, qadun weligii adyaba ka wanaagsan, min riixi aw caraqi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, carafta nebiga ama dhididkiisa wax ka udgoon badanna yacni maan arag. Basharka kale caadiga ah dhididkooda iyo candhuuftooda iyo waxaasoo dhan waa laga yaqyaqsoonaya, laakiin nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Ilaahay baa doortay oo dhididkiisa dumarku barafuunkooday ku darsan jireen, wax aada u udgoon buu ah. 2330, Bukhaarina 3561. Baabu diibi caraqi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, yacni dhididka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yacni udgoonkiisa ayuu baabu yahay, iyo watabaruki bihi, in laga barakaysanayo. Xadiisu Anas ibni Maalikin ana Umu Sulaym, Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadiisa, kaanad waxay ahayd tabsudu linabiyi sala alla aley wasalam, nebiga waxay u fidin jirtay, waxay u gogli jirtay nidacan, harag bay u gogli jirtay. Joodaryaal iyo yacni firaashyo iyo waxaas ma jirin, saamo iyo hargaha xoolaha la goglanayay. Fa yaqiilu, wuu ku qayluushanayay, waa hurdada duhurkii la seexdee, cindaha, agteeda, calaa daalika nidci, yacni haraggaa isagaa buu ku qayluushanayay. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa naama nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu markuu seexdo, yacni akhadat, waxay ka qaadanaysay, min caraqihi, dhididkiisa, iyo wa shacrihi, timihiisa wixii ka googo'a. Fa jamacatu, waxay ku ururinaysay dhididkii, fii qaaruuratin, quraarad. Suma jamacatu, waxay ku yani ku ururinaysay yani fii sikin, fii sukin, cadarka, yani mid barafuun marka suki la yidhaahdo dumarku ay marsan jireen, kaasay marka dhididka ay ku daraysay. 2331, Bukhaarina 6281. Fa jamacathu, waxay ku ururinaysay, fii qaaruuratin, quraarad dhexdeed bay ku ururinaysay. Suma jamacatu, waxay ku ururinaysay, fii sukin. Sukigu waa nooc yani barafuunkii yani markaa koolada oo kale oo dumarku ay isticmaalayeen. Baabu caraqi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, dhididkii nebigu baabu yahay, filbardi, waqtiga qabowga, iyo waxiina yaatiihi lwaxyu, iyo waqtiga waxyiga uu imaanayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu dhididayo. Xadiisu Caaisha, Caaishata umi lmu'miniina, waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Xaarisa bna Hishaam, ana Alxaarisa bni Hishaam ninka la yidhaahdo, sa'ala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam buu weydiiyey. Faqala, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahu, keyfa yaatiika alwaxyu, waxyigu sidee kuugu yimaada? Bal xaaladaha Iyo qaababka waxyigu uu kuugu yimaado bal wax iga sheeg. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: axyaanan marmar ya'tiinii wuu ii yimaadaa mithla salsalati aljaras, gambaleelka codkiisa oo kale. Salsala waxaa la yidhahdaa shayga birta ah marka dhagax lagu garaaco, gambaleelka codkiisa oo kale isagoo ahay buu ii yimaadaa. Wa huwa kaasaana ashaddu calaya, dushayda iigu daran. Fa yafsimu, wuu iga go'aa, canii xaggayga, walxaal qad wacaytu aan koobay canhu xaggiisa maa qaala wixii uu yidhi malagu. Wa axyaanan marmarna yatamahalu liya almalaku, malagii wuxuu isugu soo kay suureeyaa rajulan, nin buu isugu soo kay suureeya. Fa yukallimunii, markaasuu ila hadlaa. Fa acii, waan weeleeyaa maa yaquulu wuxuu leeyahay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tihi: walaqad xaqiiqi ah ra'aytuhu, waan arkay nebiga, yansilu calayhi alwaxyu, waxyigu isagoo uu ku soo degayo, fi lyowmi shadiidi albardi, maalin qabowgeedu uu daran yahay. Fa yafsimu canhu, wuu ka go'ay. Wa ina jabiinahu, iyadoo dhabanadiisana layatafasadu uu ka daadanayo, ka shubmayo, caraqan, dhidid uu ka shubmayo, maalin qabow oo dhabanada uu ka dhididayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 2333. Baabun fii sifati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, tilmaantii Nebi Maxamed buu baabu yahay. Wa annahu nebiguna kaana inuu ahaa axsana annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, wajhan, dhanka wejiga. Xadiisu lbaraa ibni Caasim radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa marbuucan, mid dhexdhexaada, abuurkiisu miduu dhexdhexaad yahaybu, aadna aan u dheerayn aanna gaabnayn. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab inta u dhaxaysa miday kala fog tahay buu ahaa. Lahu shacrun, timo ayuu lahaa nebigu, yabluqu gaadhaya shaxmata udunayhi, dhegihiisa carjawdooda soo gaadhaya. Ra'aytuhu, waan arkay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, buu Baraa ibnu Caasim uu leeyahay, fii xullatin, bedlad iyo isku joog dhexdii isagoo ku sugan. Xudlada, yani xullada waxaa la yidhahdaa labada shay ee yani marka isku nooca, laba go oo isu eg, laba shaadh iyo surwaal isu eg, wax isu eg baa la dhahaa. Lam ara, maanan arag, shay-an shay qadun weligay oo axsana minhu ka wanaagsan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ka qurux badan. Muslim waa 2337, Bukhaarina 2551. Xadiisu lbaraa ibnu Caasibin radia allahu canhu yaquulu: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, wajhan, dhanka wejiga. Wa axsanahu, midka ugu wanaagsan buu ahaa, khuluqan, xagga abuurkiiyo dabeecaddana. Laysa bitawiili lbaa'in, mid dheer oo dherarkiisu uu xaddhaaf yahay ma ahayn. Baa-inka waa xaddhaaf, qofka labanlowshaha ee xaddhaafka. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna maanu ahayn nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. 2337, Bukhaarina 3549. Baabu sifati shacri nabiyi sala allahu aleyh wasalam, timihii nebiga yacnii qaabkoodii iyo tilmaantoodii buu baabu yahay. Xadiisu Anas ibni Malikin faqaala wuxuu uhi: kaana shacru rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, timihii nebigu waxay ahaayeen rajilan, timo madow bay ahaayeen. Rajilka waxaa la yidhaha timaha madow ee dugulka ah. Laysa bisibdi, timo bisbisa yacni markaa oo jilicsan oo dabaysha kala raacayo, kuwa hindidoo kalea ma ahayn. Waliljacdi, kuwo juro ah yani markaa oo jareero adagna ma ahayn. Beyna udunayhi, labadiisa dhegood inta u dhaxaysa, iyo wa caatiqihi, luquntiisa inta udhexaysay gaadhayeen. Qeyb horeynu kusoo marno, wafra iyo jumma iyo lima ayaa la kala yidhahdaa. Marba xaaladaha nebiga marba qeyb meel bay gaadhi jireen. 2338, Bukhaarina 5900. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sal alla aley wasalam kaana waxaa yadribu, yacni shacruhu, timihiisu waxay garaaci jireen oo gaadhi jireen mankibayhi, labadiisa garab. 2337, Bukhaarina 5903. Baabu shaybati nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga ciradiisii. Nebigu ciro ma lahaa? Haddiise midhar ciro ah ku jireen, ciradiisu noocee ahayd? Xadiisu Anas ibni Malikin can Maxamed ibni Siriin qaala wuxuu yihi: sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, akhadaba nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu ma cilaantay oo cilaan ma ismariyey? Qaala wuxuu yihi: lam yabluq ashayba, yacni cirada maanu gaadhin nebigu ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. 2341, 5894. Xadiisu Abi Juxayfata Asuwaa'i, Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebigaan arkay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, bayaadan, yacni timo cad baan arkay, min taxti shafatihi sufla, Yacnii bishintiisa hoose hoosteeda, halkaa canfaqada ay alcanfaqa, canfaqada waxaa la yidhaahdaa ragga badanaaba bishintooda hoostooda, halkaas intaan garhka la gaadhin bishinta hoosteeda timo yaroo ka baxa ayaa canfaqa la yidhaahaa. Muslim baa warinaya 2342, Bukhaarina 3545. Xadiisu Abi Juxayfa qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebigaan arkay, wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa, yushbihuhu, mid nebiga shabaha. Baabu isbaati khaatami nubuwati, wuxuu baabu yahay sugitaanka la sugay axaadiista nebiga ay noo sugtay shaabadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa garabka dabadiisa ah labada yani ayaa waxaa kaga taalay nebiga, yacni cad soo foodhacsanoo sidii shaabad oo kale ah oo markaa timo ay ku dhex yaaliin, waana calaamad iyo astaantii nebinimada salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo wa sifatihi, khaatamkaas sifadiisa iyo tilmaantiisa, wa maxallihi, meeshii uu ku yaalay min jasadii jidhkiisa uu kaga yaalay. Xadiisu Saayib ibnu Yasiida yaquulu: dahabat biya khaalatii, habaryartay baa ila tagtay, ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga xaggiisa ila aaday. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina bna ukhtii wajicun, wiilka walaashay ay dhashay habaryarta aan u ahay wuu jiran yahay ama waa bukaa. Fa masaxa ra'sii, madaxayguu masaxay nebigu, wadacaa liya bilbarakati, barako ayuu igu duceeyey. Suma tawada'a, wuu weyse qaatay. Fa sharibtu, waan cabbay, yacni markaa min waduu'ihi, weysadiisii baan ka cabbay. Suma dabeedna qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Fa nadartu, waan eegay, ilaa khaatami nubuwati, shaabadii nebinimada oo beyna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku taalla, misla siri alxajalati, ayadoo xajalada bahasha la yidhaahdo waa marakaneecada, yacni bahal teendho oo kale ah oo qofka marakaneeco ah oo qofka haddii Ilaahay kuu roon yahay arooska, caruuska iyo caruusadda loo samayn jiray, bahashaa guluusyadeeda iyo badhamadeedoo kale iyadoo aada moodo badhamo waaweyn oo ilaa intaa laaleeg bay lahayd. Baabu sifati nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa mabcasihi wa sinih, sifadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo meeshii laga soo bixiyey iyo da-dii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Anas ibni Malikin, Anas ibnu Malik yasifu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiguu noo sifaynaya. Qaala wuxuu yihi: kaana nebigu wuxuu ahaa rabcatan min alqowmi, nin dhexdhexaada qoomka marka la fiiriyo dhexdhexaada ayuu ahaa. Dhexdhexaad wuxuu uga jeedaa laysa bitawiili, mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Ashara allowni, midabkiisu miduu guduud iyo cadiin isugu jiru ahaa. Laysa biabyada, yacni mid cad ma ahayn oo amhaqa, yacni caddaankiisu uu saafi yahay sida caddaanka reer Yurub oo kale. Walaa aadama, mid maariinana ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laysa bijacdin qatid, mid tima adagoo timihiisu ay juro yihiinna ma ahayn. Walaa sabit, timihiisu mid ay bis yihiinna ma ahayn. Rajilin, timo madow buu lahaa. Yacni unsila calayhi, waa lagu soo dejiyey nebiga waxyiga, wa huwa ibnu 40, isagoo 40 jira. Falabisa bimakata, maka ayuu ku nagaaday, 10 siniina, 10 sano oo yunsalu calayhi, waxyiga lagu soo dejinayay. Wa bilmadiinati, magaalada Madiinana, 10 siniina, 10 sano ayuu ku nagaaday. Walaysa fii ra'sihi, madaxiisa iyadoo aanay ku sugnayn, iyo walixyatihi, yacni garhkiisa, yacni markaa aanay ku sugnayn, shacratun, tin oo baydaa'a cad aanay ku sugnayn. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 2247, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 3547. Baabun kam sinu nabiyi sala allahu aleyh wasalam yowma qubida, da-da nebigu imisay ahayd maalinkii la qibdooday. Xadiisu Caaisha ana nabiy sal alla aleyh wasalam tuwafiya, waa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, isagoo yacni 63 jir ah ayaa la oofsaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Muslim baa warinaya 2349. Baabun kama aqaama nabiyu sal alla aleyh wasalam bimakata waalmadiina, Maka iyo Madiina inteebuu nebigu ku nagaaday. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: makasa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam bimaka, Maka ayuu ku nagaaday nebigu 13, 13 sano. Wa tuwafiya, waa la oofsaday, ibnu 63, isagoo 63 jir ah ayaa lagu oofsaday. 40 sano isagoo jiraa waxyiga lagu soo dejiyey, 13 sano magaalada Makuu joogay oo waa dacwadii siriga ahayd, Sanana magaalada Madiinuu joogay. Marka cumrigii Nebi Maxamed laysu geeyo lagu oofsaday waa 63 sano, 2350, Bukhaarina 3902. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.